Qaramada Midoobey ayaa 20-ka Juun waxay u diiwaan gelisay in la maamuuso maalinta qaxootiga adduunka si loo soo bandhigo dadka isaga baxsaday dalalkooda ee waddamada kale doorbiday inay ku noolaadaan. Sanadkan waxay Qaramada Midoobey xusaysaa maalintan iyadoo ay dhibaataysan yihiin ku dhowaad 20 milyan oo ruux oo ku nool waddamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya oo dhaca bariga Afrika, kadib markii saameyn taban ay ku reebtay abaar, colaad, COVID-19 iyo dhaqaale xumo. Qaramada Midoobey waxa ay weysay gargaarkii ay kasoo qaadi jirtay Ukraine, maadaama waddankaas uu ku duulay Ruushka 24-kii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Kiev ayaa dhumisay dhaqaalihii kasoo geli jiray raashiinka WFP ka iibsato si ay ugu sii qaybiso dadka u baahan. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa fariin uu diray waxa uu ku codsaday in laga shaqeeyo sidii loo heli lahaa nabadgelyo dhaqaalo ku filan waddamada ugu badan dadkooda ay barakacyaashu noqdeen. Filippo Grandi oo ah madaxa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ayaa sheegay in 80% qaxootiga la diiwaan geliye ay tageen waddamo sabool ah ama dhaqaalahoodu oo hooseeyo, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in sannadihii 2020-kii iyo 2021-kii ay kordheen dadka ka barakacay xaaladaha iyo duruufaha adag ee dalkooda ku jiro, balse gargaarka bini'aadanimo aanan loogu helin sidii loogu baahnaa. Sababtu waxa uu ku sheegay saameynta ka dhalatay COVID-19 oo dunida inteeda kale ku qaadatay inay wadajir ula dagaalamaan markii ay ka soo jeesteen cudurkaas safmarka ah anyax uu ku degay deegaanada qaar.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.